Haddii aan ninkii wasiirka hayo la baq waan tegi maayo oo xildhibaanka idhaahdo tegi maayo.
Oo qof walba cagaara halaa casaatay waxa dambaysa ma garanay. Waxaa muhiimkii ah oo anigu alaa ku nabad nolosha aadamuhu oo ay ku jirto nabadgelyada Somaliland oo waxay cid yeeli kartaa ma jirta. Waxaa qabaa.
Fadhi waxaa la doonayaa dowladda inay ka shaqaysiiso oo ay xeerkii lahaayeen la mariyo, xukuumaddana inay arrimaha Sanaag ee taagan maalaga hadlay ee gobolka arrimaha Sanaag maanay ka mid ahay ya.
Qodobka koowaadna wuxuu ahaa arrinta nabadeynta Ceerigaabo, gogosha madaxweynuhu dhigay iyo sidii looga howlgeli lahaa iyo doorkii golaha guurtiga. Halka anigu waxaan ku soo koob horta, madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay hawshaa ballaaran ee ah qaramaynta ee ay ka howlgaleen madaxweyne ku-xigeenkii iyo wafdiguu hogaaminayay ee golaha guurtigu ka mid ahaa. Waxaan kaloo iyagana u mahadnaqaynaa maamulka gobolku, aad buu waa loo mahadnaqayaa, isaguna door weyn buu ka qaatay. Madax dhaqameedka beelaha wax qarameeyeyna waa mahadsan yahay. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay gogashaa madaxweynuhu dhigay. Waanu qaadanay haddaanu gobolka Sanaag nahay, waanu soo dhaweynayna, laakiin waxaa loo baahan yahay, madaxa guddoomiye, madaxweynahana halka aanu ka macnaha u marinaya, dee gobolka wasiiruu leeyahay, xildhibaanuu leeyahay. Waxaan anu soo jeedinaya anigoo waayeelka ka mida degmada xildhibaankeediina in wasiiradii iyo xildhibaanadii gobolku tagaan oo ay hormuud u noqdaan nabadda u noqdaan. Haddaan meesha wasiirkii tagi kari waayey, beesha imanaysa waa tii beel hadday iman maayaan, dadka hormuudka u noqon lahaa u yeedha halkan joogaan. Waxaan madaxweynaha aan leeyahay oo halkaan u maray isagoo sharfan, si ixtiraam aan ku marinaya, inuu dadkan hawlgeliya halka jooga ee wasiirada leh, ee xildhibaanada leh, ee haddii madaxda kale leh ay dhex fadhiistaan, gobolka dhex fadhiistaan. Haddii aan ninkii wasiirka hayo la baq waan tegi maayo oo xildhibaanka idhaahdo tegi maayo, dee cidda imanaysa waayo cidda u yeedha dawayaga. Madaxweynaha waxaan ku codsanayna inuu gogasha noo furo oo dhan dhex fadhiisto marka hore, inuu gogasha noo soo furo ama ku-xigeenkaba ha noqoto, labaduba isku mid, inay gogashii fadhiistaan oo gobolkii fadhiistaan oo guriga madaxtooyada noo fadhiistaan oo furihii noo furaan oo isu kaayeelo. Anigu waxaan ku soo koobayaa, golaha guursiga waa la garanayaa doorkiisa. Waa gole nabadeed, waa gole xildhisay marka hore, waana gole nabadeed. Qayb baynu ka nahay nabad kasta inaanu ka qayb qaadano. Marka anigu waxaan leeyahay taa doorka golaha dee guddoonso guddoon baan u leenahay, laakiin anigu waxaan leeyahay guud ahaan ha laga wada qayga wasiirada iyo xildhibaanada gobolka u dhashay. Anigu jeedaldheero uma baahno, guddoomiye. Jeedaldheeru waxa weeye waa ka rogay waddanka, nin aan gobolkii lexjeclo u qabin oo lexjeclo ka hayn oo lay orod ka howlgala meesha. Dadka gobolku inay ka howlgalaan baa muhiim. Taana madaxweynaha waanu faraynaa, waana u gudbinaynaa, midiyahaasaan uga gudbinaynaa dadka gobolka ka qayb.
Maanta waxaynu ka hadlaynaa qodobka afraad ee ajendaha 87 oo ah arrimaha taagan oo ay ugu mudan tahay ama ugu weyn tahay arrinka Ceerigaabo. Marka aynu arrinka Ceerigaabo soo qaadno, runtii waxa weeye arrin aad iyo aad dhabarjab ku ah Somaliland. Waxaana ugu yahay Somaliland wax kala badha salaad. Barkada Cali Xasan ayaa Somaliland kala badha 50%. Cali Xasan 50% milowga Caddo ilaa iyo xuduudka Qaw. Waxa weeye barkadaas markay kala badho, gobolka Ceerigaabo halkaasa iyadana uu ka bilaabo. Gobolka Sanaag wuxuu ka bilaabmaa barkada ilaa Qawi u socda waa 50% dadka dalka, ninkii yaqaana iyo ninkii arkay ama tegay iyo ninkii maqlay mid walba. Waxaa markaa gobolkaas waa gobol aada u ballaaran, muhiimadiisa ballaaran leh, beelo fara badan oo ilaa 12 beelood ku ah ayaa degan, halka gobollada kaleeto gobolka ugu badan afar reer ama saddex beelood ama afar beelood ay wada degan yihiin. Waa gobol muhiimadiisa oo Somaliland muhiimad aada u weyn ugu fadhiya xagga gobolka Sanaag, xagga khayraadka hadday noqoto xagga istaraatiijiyadda aynu la wadaagno Soomaaliya ama xuduudaha aynu la leenahay. Waa gobol muhiimadiisa leh, loo baahan yahay inaynu si mug leh looga
Sida ay leedahay tahay Sanaag maanta mawduuca kala
Ya. Arrimaha taagan ee Sanaag baa laga hadlay. Arrimaha Sanaag ee taagan baa laga hadlay. Dee gobolka arrimaha taagan Sanaag maanay ka mid ahay? Ya. Haddaan laga hadlay gobolka Ceerigaabo arrinta taagan, wax weyn oo issue weyn uma arko, laakiin gobolka lagu kala maqan yahay ayaa issue yahay. Haddii aan la doonayn gobolka arrimihiisa in laga hadlo, sicir bararkan waxaan waxa weeye waxaan oo weyn oo issue loo arko, laakiin gobolkan iyo 40% dadkii baa maqane, sicir barar waxba laga hadla. Haddaan laga hadlayn waad iga dhibane. Xildhibaanadii gobolkaanu nahay, gobolka weynu waxaa laga weydiiyaa dalkayagii ayaa maqan. Xaqna kuma laha in la yidhaahdo sicir barar iyo Hargeysa wax ku kooban inna lagala ka hadlay. Waxaanu kaloo sheegaya xildhibaanada haddaan nahay gobolka Sanaag, waxaa dhacda xitaa inaan Ceerigaabo haddii ama guddi tagayso ama madaxweynu tagayso inaan lagu ku darin. Ma garanayno anigu sababta. Waxaa jirtay dhowr jeer oo madaxweynuhu tegay, Madaxweyne Muuse, oo aan marna xildhibaan golaha ka mida lagu darin. Degmo walba xildhibaanadeeda ayaa ka wakiila oo matela. Waa in xildhibaanada gobol walba laga weydiiya dadkooda, waa in wax nala ka weydiiya gobolka Sanaag. Annagaa xildhibaano u ah, wax nala ka weydiiyo. Okay, gobolka arrinta iyada ah waxaanu doonaynaa in guurtidu laga hawlgalo si mug leh. Xildhibaanadii hore oo siyaasadii hadlay oo Axmed Gacal iyo ay ka mid ahaayeen iyo Biliyo waa sakedgaraynaya arrintoodii ay soo qaadqaadeen in arrintaas si fiican looga hawlgalo, xukuumadda lala kaashado, guddiga golaha guurtidu. Dowladdii Kulmiye waxay ka dhigtay fadhi. Waxaa la doonayaa dowladda inay ka shaqaysiiso oo ay xeerkii ay lahaayeen la mariyo, xukuumaddana inay kaashato wixii nabadgelyada.
Arrimaha taagan waxaa loo soo horreysiiyey Ceerigaabo iyo doorkii ku lahaan lahayd guurtida. Waxaan qabaa inay xukuumaddu Ceerigaabo hawl badan ka soo qabatay oo madaxweyne ku-xigeenku tegey oo arrinta ciidamada qarameynta ahayd ee gobollada bari si wanaagsan ay u soo dhammaatay fayskeedii koowaad. Sida ugu maqaala ah ee aynu warka ku hayno, arrintaas maanta ay qayb ka kusoo gabagaboobayso Ceelafweyn oo loo fadhiyo maanta sidii ay ballanku ahaa, xubno golaha guurtidu ay joogaan halkaas oo ay hawsha ku jiraan gabagabadeedii. Waxaan ku ducaynayaa in Ilaahay ku asturo shaqadaas. Marka horeysa madaxweyne ku-xigeenkana ugu aqbalay shaqada ballaaran uu soo qabtay. Waxaan qabaa xukuumadda wadajir iyo waxqabad gaar iyo muslimba nabad loo kuwana saxaab ku yimi. Waxaan qabaa qaranka ama ummadda Soomaaliya ku hadasha ama islaamka oo dhan waxaa gooni u ah xukuumadda maanta jirta ee muddada gaaban jirta waxay ka bilowday waxqabadkeeda nabadgelyo.
Mahadsantihiin. Annaga dad ka mid ah baa joogta meeshaasoo dee xubno ka mid oo golaha, shan xubnood, toddoba xubnood baa jooga oo arrintaas xukuumadda kala shaqeynayay. Waxaana halkaas kaga bilaabanaysaa taa intaasay ka gudbayaan. Waxaa qabaa fayska labaad inay tahay nabadgelyadii inay tahay iyo sidii loogu hawgeli lahaa intii hadhay. Taasoo waxaa leeyahay fayska labaad iyo dhibay wixii laga bilaabay, markay dhibay ay ka baxno unbaa loo gelaya. Golahana xukuumadda gacansaar ula leeyahay, ka gacansiin ula leeyahay. Hadday xukuumadda ku filaato shaqadaas, iyadana ku taageeraya oo ku garabgelaya. Hadday xukuumadda ku filaa weydo ay tiraahdo guursa ii kaalay, waxaan inagu halkaa doorka aynu ku leenahay baynu ka qaadanayna. Haddana waynu ka qaadanay, dibna waa uga qaadanay. Taa intaa ka baxay. Waxaan ku tusinayaa arrimaha taagan. Waxaa la yidhi maxaabiis baa aynu arkaynay maalmaha la kala wadaasnay oo Somaliland iyo Puntland, Somaliland iyo Soomaaliya. Marka waxaan qabaa horta marka u horeysa, marka nabad la helayo, gobolnimo waxaa u ah in wixii la kala haystay sii daayo. Halkaa waxaa inooga cad in arrin nabad ay soconayso. Gaal iyo muslima waynu sheegno, waxaa gobolnimo ah nabad ama marada xidhaala wax ay kordhi kartaan oo qofoo xidhaa cagaarnaa hamaa casna casaatay waxa kordhinaysa ma garanaya. Waxaa muhiim ii ah oo anigu aan aaminsanahay in ay wax kordhinayso maxbuus la sii daayay oo ay ku jirto nabad nolosha aadamuhu, oo ay ku jirto nabadgelyada Somaliland, oo ay ku jirto tay kula noolaanayso ummadaha. Marka waxaan qabaa arrintaasi inay tahay arrin habboonay goortadii timid. Hadday mara cagaaran xirtay, hadday mara casxirtana, waxbay noo kordhin maysa. Waxay noo kordhisay nabadgelyada iyo halka xukuumadda ka qaateen iyo maxaabiista sii daayay. Taas intaasaan ka leeyahay. Waxaa la qabaa xukuumadda in lagu hambaliyeeyo oo guuliya la yidhaahdo oo wixii ka dhiman halkaa weliba nin xidhan meel midaa sacaad ku xidhan Hargeysa mid ku xidhan waxba tari maayo, mid kasta dhibaato ku haya. Waxaan qabaa in inta hadhayna laga wada hadlo oo la sii daayo maxaabiistaas oo ay ku jirtaa danta ummadda islaamka iyo Somaliland iyo wixii ay mususaarkaas. Taas intaasaan kaga baxay. Nabadgelyadu bariga galbeedka ku socotaa, guddi nabadgelyo madaxweyne magacaabo aynu ognahay midiyaa loo daawanaa dalku meeshuu marayo, dalku u dhaqaaqay, horay u dhaqaaqay dalku. Wixii wacana waa la isku taageeraa, xanna waxba tari maysa iyo xamxame. Waxaa la doonayaa wixii saxa ee xagga wanaagga loo qaado in ummadda lagu taageero, xukuumadda lagu taageero, la yidhaahdo halkaa kaa sii wadaanina oo ku gartaagan. Guddi nabadgelya la magacaabo Boorama waxaa jirta Jigjiga, waa guddigii markii hore ayna ogin, rag baa si kale u diidanaa, si kale wax u dhigay. Waxaa qabaa guddigaasi inay gacansaar wanaagsan la leedahay, inay nabadgelyada ka shaqaysa. Ay madaxweynaha la magacaabay xaqna u leeyahay inuu magacaabo, xaq buu leeyahay dastuurkaasi inuu magacaabo. Golahana waxba u dhimi mayso. Rag baa waxay aaminsan yihiin guddi la magacaabay ee madaxweynuhu magacaabay golaha wax yeelaysa. Aad wax yeeli mayso golaha. Wasiirka arrimaha gudaha waxaa magacaabay amnigu ka shaqeeya madaxweynaha magacaabay. Adiga marka waxay cid yeeli kartaa ma jirta. Waxaan qabaa gudoomiye Waxaan leenahay